Dhallinyarada koonfurta, bartamaha iyo bariga Hargeysa oo ah dhalinyaro ku midowday sidii ay u dhiirigelin lahaayeen mas-uuliyiinta iyo xubnaha ay u gartaan inay door firfircoon ka ciyaarayaan horumarka dalka, waxaanay shahaado sharaf ku maamuuseen mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ay ku tilmaameen haldoorka Somaliland. Mas-uuliyiintan iyo siyaasiyiintan ay ku tilmaameen haldoorka Somaliland ayaa kala ahaa Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo ah guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Profesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, musharaxii jagada madaxweyne ee xisbiga UCID, Profesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale Sharmaake Axmed Maxamed Geelle oo ah guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyaradii soo agaasintay xalfadan.
Waxaan kaloon halkan ka sheegayaa, dhalinyartani ma aha kuwa maanta fikirkan ku bilaabmay ee waxa weeye kuwo jecel markasta horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan kasoo bilaabo waayihii adkaa ee abaaraha waddanka ka dhacay, way kasoo qayb qaateen, ha yaraato ha badnaato. Waxay kasoo qayb qaateen arrimihii doorashooyinka, hadday tahay kaadh qaadashadii, hadday tahay abaabulkii dadka inay codeeyaan, iyo hadday tahay doorashadii kambeynkiiba. Waxay imika bilaabeen inay halyeeyadooda waddankooda si ay shaqadan ay qabanayaan usii siyaadiyaan oo usii labanlaabaan, ay dhiirigeliyaan oo ay waxqabsadaan, madaxda waddanka iyaguna ay arkaan in dhalinyartoodii iyo shacabkoodii ay garab taagan yihiin.
Geestoodana waxaa ka dareen celiyey mas-uuliyiintan iyo siyaasiyiintan la guddoonsiiyey abaalmarinta haldoorka Somaliland, iyagoo ka hadlayna waxa ay yidhaahdeen.
Horta runtii farxad weyn bay ii tahay. Waa shirkii ugu horreeyey ee Somaliland khusuusi ah oo kacaan ah aan u soo galo waa igu horeysaa. Wakti inaan ku lumino oo ku dheeraano ma rabno, laakiin in loo feejignooda inayn kuwaas dibinayana ugu soo noqin. Waa ku hambalyeynayaa nabaddii ay doorashooyinku ay ku dhaceen. Weliba waa ku hambalyeynaynaa dimuqraadiyo ma ay jirayso haddii cidi tidhaaho anaa vote-ka helay.
Ilaahay waynu uga mahad celinaa nimcooyinka kala duwan ee uu siiyey. Ilaahay.
Mid military intaba dhalinyara hogaaminaysay. Haddaad taariikhda dib u eegto, ilaa waqtigii diinteenna kacaamadii ka dambeeyey, ama aadan kuwii galbeedka ama kuwii kale, dhammaan dhalinyara hogaaminaysay. Marka dhalinyaroy xoog baa tihiin, laakiin xooggiina islaamaha wiilashooda markay wiil ay dhaleen ay uu meeshay ka doonayeen ay ka waayaan, bay ku xooggaaga Allaha ku tuso.
Baashan madaxnimada iyo hoggaannimada baarashu laguma soo dego, waa lagu soo dhashaa baa aynu ogtay. Halkaasay ka bilaabantaa. Marka dhalinyartay baa la soo muuqdaa. Markaa Sharmaarka waan arkay inuu yahay xidig soo kacaysa.
Munaasibadan.
Cabdikhadar Maxamed, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.